Halkani waa deegaanka Isha Gobka oo ku taalla duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa. Deegaankan ayaa waxa uu caan ku ahaa markii hore geedka gobka, iyada oo wakhtiyada fasaxa ay dhallinyarada magaalada Hargeysa ay u iman jireen sidii ay uga goran lahaayeen midhaha geedka gobka. Hase ahaatee, hadda waxa uu isku beddelay deegaanku mid dalxiis, iyada oo xilliyada barwaaqadu ay jirto ay yimaadaan boqolaal dhallinyaro ah, gaar ahaana wakhtiyada Ramadaanta, iyadoo halkan ay ku qaataan xilliga afurka. Bilicda deegaanka iyo xilliga oo ah mid barwaaqo ah ayaa soo jiitay indhaha dadka degan gudaha magaalada Hargeysa, waxayna taasi dhaxal siisay deegaankan in uu noqdo mid muhiim u ah dalxiiska. Hodan Haaruun Axmed iyo hablaha kale ay saaxiibada yihiin waxa ay xilligan isku diyaarinayaan afurka, iyaga oo maanta halkan ku qaadan doona wakhtigooga afurka.
Halkan waxaan u joogaa horta inaan jooga soo bedesho. Run ahaantii waad aragtaan afurkii ayaan ku qaadanaa meesha, aadna waan u faraxsanay, alxamdulilah. Asxaabteydii baan la joogaa iyo dad kaloo qurux badan aan arkayo. De waa kaas.
Maxaad ku xulateen deegaanka?
Deegaankan waa aad iyo aad buu ugu fiican yahay, maxay hadayay, jismi ahaan iyo qalbi ahaan iyo meel kasta ahaanba. Markaas ahaantaasaan u dooranay inaan u nimaadno.
Liibaan Cabdilaahi Aadan iyo saaxiibadii oo ka yimid gudaha magaalada Hargeysa ayaa iyaguna ka mid ah dadka aanu halkan kula kulannay, iyaga oo diyaarsanaya afurkii ay halkan ku qaadan lahaayeen. Waxayna u arkaan dhallinyaradu imaanshaha halkan mid ay kaga nasanayaan buuqii iyo sawaxankii magaalada.
Jawigan maanta waxaa nagu kalifay inaan imano afurkaas, sidaa daraaddeed jawiga meeshu macaanaa, waayo dee marar horena badanna waan imanay meeshan, waa dee deegaankaygiina. Sidaa daraaddeed baan u imanay meesha si aan ugu afurno annagii saaxiibada, waqti u qaadano, aan dee ummadda muslimka ee meesha ku afurnaysana waqti ula qaadano.
Ka waran magaaladii halkan iyo magaaladii markaa isbarbar?
Wallaahi horta halkan iyo magaaladii dee horta way kala jawi fiicayn. Halkan waad aragtaa waa nimcada, nimcayo, wax walba way ka daayaysayo, dee doogaas iyo jawiga ka macaan ayaan sidaa daraaddeed ayaan xaggan u imanay si aan ugu afurno.
Dadka maanta halkan ku afuraya ee iyaga laftarkooga ka soo baxay magaalada ee halkan soo gaadhay waxaa ka mid ah aniga iyo saaxiibadayda aanu magaalada wada joognay. Maxamed Haldoor oo ka mid ah saaxiibada aanu halkan maanta afurka ku wada qaadan doono ayaan weydiinayaa bal dareenkiisa iyo jawiga halkan maaragtay deegaanka Isha Gobka oo ah dee deegaan koonfurta magaalada Hargeysa ku yaala, Ramadaan kastana dadku ay u yimaadaan in ay jawiga ku bedeshaan. Bal Maxamed, noo waran, maxay magaaladii halkan isbarbardhig waa iyo maha?
Horta ilaa 27 casho baan magaalada kusoo afureynay. Dareenka duwani waxa weeye inaan horta magaaladii dhowr kilomitr kasoo fogaanay. Taana waxaa le mahaddeeda saaxiibaday oo halka maanta afur ku sameeyey, agaasime Yaxye iyo Maxamed Fu'aad. Marka waxa weeye buuqii magaalada laga soo fogaaday ayaa horta wax weyn ah. Jawi ka duwan kii magaaladana waa lagu afurayaa. Marka aad baan ugu faraxsanay inaan halka saaxiibaday maanta aan ku wada afurayn.
Haddii aad deegaankan imanaysid, waxaa xusid mudan in aad xasuusnaato inaad adigu soo qaadato dhammaan wixii aad u baahan tahay, maadaama goobta aanu ku oolin wax suuq ah. Khaalid Fodhaadhi, Goobjoog, Hargeysa.